Olole nadaafadeed oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan ayaa laga fuliyey garoonka Stadium Muqdisho. Ololahaasi oo ahaa isku soo bax ay bulshada caasimadda uga qayb qaadanaysay bilicda garoonka, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo duqa magaalada Muqdisho. Gudaha garoonka waxaa soo buux dhaafiyey boqolaal dadweyne ah oo isugu jiray madax iyo shacab iyo sidoo kale ciidamada amniga oo si wadajira uga qayb qaadanayay nadaafadda garoonka socotay, iyagoo gacanta ku sitay agabyo kala duwan oo ay qashinka iyo wasaqda garoonka kaga saarayeen Stadium Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey ololaha nadaafadeed.
Waa ujeedaan maanta shacabkii gobolka Banaadir wuxuu isu soo bannaan baxay in Istaadiyo Muqdisho oo sidii madaxweynaha u baaqayba barnaamijkii isxilqaan looga shaqaynayo oo si mutadawacnimo ah loo rabo inaan stadiumkan uga dhigno mid dhallinyaradii iyo ku cayaari karaan. Maantana qorshahaas ballaaran ayaa bilowdmay oo xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadirba iyo dhammaan shacabkaba ay iska kaashanayaan. Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirba waa ujeedaan, shacabku waxay diyaar u yihiin in midnimadii iyo astaantii qaranka lagu yaqaanay caasimaddaba ay soo ceshtaan. Garoonkana garoon runtii taariikh ku leh waaye dalka.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ka hadashay ahmiyadda ay bulshada u leedahay Stadium Muqdisho.
Maanta soo garoonkii ma dhex taagnin, soo garoonkii annaga nolooma kala bixin. Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed barnaamijka isxilqaan inaan garoonkan dhisanno oo aanan sugin in naloo dhiso. Garoonkan inta hadda aan ku jirno waa kubadda cagta, inta miidiya ku soo noqnoqoto waa kubadda cagta. Qaybo kala duwan uu leeyahay. Tuuladii cayaaraha Soomaaliya oo aan leenahay magaaladii cayaaraha Soomaaliya ayay ahayd 1978-dii, siddeetameeyadiina wuxuu ahaa garoonka Afrika ugu sarreeya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uu kula dardaarmay muwaadiniinta Soomaaliyeed in aysan dad shisheeye wax ka sugin oo ay ka shaqeeyaan horumarinta dalkooda hooyo.
Haddaynu nahay Soomaali, muwaadinka Soomaaliyeed inuu isxilqaamo, inuu xil isa saaro, inuu gacantiisa wax ku qabsado. Biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Soomaaliya ab iyo isir bay u lahayd mar walba inay wax wada qabsadaan, wax qabsadaan oo ayna cid wax ka sugin. Maanta waxaynu arkaynaa nabaddii inay hore u socoto, inay sii ballaadhanayso. Istaadiyonka aynu maanta joogno oo aad arkaysaan oo weyn oo ahaa kuwii ugu sheegnaa uguna magaca weynaa Afrika, mid la midii aanu jirinba. Innagaa gacantii ay xilkiina saarahay maanta. Maanta innaga ayay kubaddu dhinaceenna taallaa. Waa inaynu isxilqaannaa. Barnaamijka isxilqaan innagoo fulinayna, waa arkaysaan gulihii wasiirrada oo dhan inay yimaadeen, qaarkood hawlihii gacanta ku hayaan oo dhinacyada ay ka shaqaynayaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.